Iyadoo ay biyo la'aan baani ka jirto qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Qorlugud, ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan gurmud biyaha soo gaarsiiyey deegaamada Muraayada, Kaartada, Dogoble, Qandahaar iyo deegaamo kale. Deegaamadaasi ay soo buuxdhaafiyeen hayaanka ka soo guuraya deegaanada Caynaba, Garadag, Ceelafweyn iyo deegaamada kale ee bariga. Waxaana ugu horreynba goobtii lagu kala dirayay deeqdani biyaha ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raagis, oo wakiil ka ahaa deeqdani, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo deegaamada kala duwan ay u qaybiyeen.
Halkan maanta waxaanu guddoonsiinaynaa meesha la yidhaaho Muraayadda, Tuulahabreed iyo Gandahaar iyo Dogoble. Afartaa tuulo waxaan guddoonsiinaynaa deeq dhan 10 booyadood oo uu soo diray wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ugu soo deeqay tuulooyinka. Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye ayuu ii soo wakiishay 10-kaa booyadood uu ii soo wakiishay ee yidhi afarta tuulo ee soo qayliyey loogu deeqay. Waan soo gaadhsiiyey odayaashii afarta tuulona halkan ay ku dhan yihiin. Wasiirkana maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad midna maaha ee uu deeq soo gaadhsiiye deegaamadan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddiyada odayaasha waxgaradka deegaamada Muraayada, Kaartada, Qandahaar iyo Dogoble, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raagis, oo sheegeen inuu si hufan ugu qaybiyey deeqdani. Waxayna dadweynaha deegaamadaasi deeqdani biyaha qayb ka mida ku caawiya dadka hayaanka ee kasoo hayaamay deegaamada gobolka Sanaag iyo Saraar ee sida weyn ugu soo qulqulaya deegaamadaasi, kuwaasi ay soo barakicisay abaarta baan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Waana soo gaadhay booyadihii lagu soo deeqay wasiirka iyo guddoomiyaha oo isnana soo gaadhsiiyey. Si fiican bay noo soo gaadheen 10-kii booyadood. Waxaanu nidhi waxna hayaankii baanu siinay, waxna saanu kala jeclayn baanu qaybsannay. Si fiicanna way noogu dhammaadeen. Afartaa magaalo haddii aanu nahay, 10-kaa booyadood waa ka guddoomanay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay dhulka abaaraha ka dhacay dadka ilaa Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo Laasciidle wixii ka sokeeya daayo, intaaba hayaankoodii waa nala joogaa, intaaba hayaankoodii waa nala jooga, waana kala quban yihiin. Aad dad aad iyo aad annagoo annagu iska dayrinana dad aad iyo aad ka jiljilcsanaa noo yimi. Waxaanu leenahay haddii aad tihiin wasiirada amase wasiirka deeqda soo bixiya aad tahay Cali Mareexaan, waxaanu leenahay caawimo dambe iyo taxasub dambe iyo mid dambe oo aad saysaanba waxaanu jeclaynaa aad iyo aad dadka ugu soo faragudaan oo bal dhex timaadaan dadku siduu yahay iyo siduu hayaanku u soconayo.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waanu ka guddoonni, adiguna dee wasiirka iyagii baa tahay, waanu kugu mahadinaynaa waxa deeqda aad noo soo hadeeba ku reeyaa isukaaya xilqaantay, aad iyo aad baanu kugu mahadinaynaa.
Waxaanu nahay odayaasha saddexdaa magaalo, Gandahaar, Muraayadda iyo Kaartada iyo Dogoble, afar. Waa guddoomiye biyi waa la soo gaadhay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa la soo gaadhsiiyey Aadan Raangis, waana ku mahadsantihiin, waana uga mahadnaqaynaa. Taa iyo deeq kaleba waa idinka filaynaa.
Ragga isukaayo soo xilqaaday ee isukaayo xilqaamay ee dalkiisa iyo dadka ku nool wixii ay qabaan ogaaday, kaasuna wuu mudan yahay. Waxaa sii mudnaanta sii leh Wasiirka Cali Mareexaan. Biyahaas waa 10 boodood, Raangis baa garwada kaa.
Waana nin walbana awdhaha waxa nin walba wuxuu ku rabtaa uu kala degaa. Dee nin walba meeshuu noo soo gaadho uun baanu annagana ayuun baanu da ugu arbuhaynaa. Dee waanu dee noogu jiraa, qiimana wuu ku leeyahay. Annaguna waanu ognahay ciddii waxna tartay iyo ciddii aan waxbana tarin.
Waxaan salaamayaa Cali Mareexaan, 100% ayaan salaamayaa. Salaan iyo mudnaan horta marka hore korkaaga ha ahaato. Waxaan kuugu daray wasiir, wixii hore ee aadna tartayna ee aad noo keentayna, aad xildhibaanka ahaydna waanu ku ognahay. Maanta aad wasiir tahayna waanu haynaa waxtarkaagii. Soo guurtaa nagu soo guurtay, dad fara badan baa quban, kuwii ka soo guuray meesha la yidhaaho Dhanaano, kuwa Ceel Afweyn, Ceergaabo duleedkeeda, meel la yidhaaho maxay tahay Huluulo, dhulkii dadka ka soo guuray baanu dul quban. Laba booyadood baanu iyaga booyad barkad khaasa ugu shubna. Wasiir, hoosiiskuma saara, ninba tacabkii togay kaa maal. Wixii aad gashatay dadweynaha ayaad Ayaad ka helaysaa dadweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, gurmadkan biyaha ee wasiirka wasaaradda howlaha guud soo gaadhsiiyey deegaamadani ayaa kusoo beegmaya xilli ay deegaamadani culays xoog leh soo saareen dadweynaha ka soo barakacay abaarta xun ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sanaag, Saar iyo Sool. Waxaana xukuumadda Somaliland looga fadhiyaa inay gurmad deg dega oo caawimaha la soo gaadho dadkani hayaanka ee la circiraya abaarta ba'an ee ka dhacday gobolada bariga Somaliland. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.